Gaadhaan heer ay iyagu rabaan inay salaadiin reere u magacaabaan mucaaridku ah oo ay ku mashquulsan yihiin. Sideebaa mucaaradda isaga yaraynaysaa mar labaad usoo noqona? Sideebaa mucaaradda isaga yaraynaysaa waxaan doonoo sameynay? Sideebaa mucaaradda isaga yaraynaa sidaa musuq maasuqa iyo ummadda dhiigooda ugu taajiro?
Isaguna wuxuu ku mashquulsan yahay oo difaaciisa ka dhigtay in uu dadka Habar Awal ee magaalada Hargeysa degan u kala qaybqaybiyo, salaadiin cusub iyo wax u magacaabo.
In kharashkii loogu talagalay horumarinta qaranka loo adeegsado in lagu laaluusho madax dhaqmeed ama media amba siyaasiyiin.
Waxaanu cambaaraynaynaa in arrintaasi dowladda haddii ay joojin weydo cawaaqibkeeda inay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadayso wixii ka dhaca.
Dee waxay ku tusaysaa inaanay dowladdani diyaar u ahayn inay qarankan hogaamiyaan, inay baqdin ku maamulayaan Jamhuuriyadda Somaliland oo
Dowladdu ay iska dayso in ay fidno quriso.
Oo nin sinaanteena diiday sarrayntiisa ogolaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijkan waxaan isla daadahaynaynaa siyaasigeenii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye, ahna guddoomiyaha guddida qurbajoogta Subeer Awal ee qaaradda Yurub. Markaad eegto xukuumaddan cusub iyo qaabka ay u shaqaynayaan, sidii weli xisbi mucaarad ay hogaaminayaan bay u dhaqmayaan, oo weli dagaallo reero ayay kula jiraan, oo imika weliba markay dowladda noqdeen ay bilaabeen inay dee levelkii labaad gaadhsiiyaan oo ay gaadhaan heer ay iyagu rabaan inay salaadiin reero u magacaabaan mucaaridku ah. Dee taasina shaqayn mayso, isku dhacna way keenaysaa, oo marka farafaragelin reere lagu sameeyo dee dhibaatay keenaysaa. Iminka for example baan ku siinaya xisbigan Wadani iyo cidduu ku abtirsado dhowr shir weyne ayay qabteen intay mucaaridka ahaayeen, oo mid Gaclibaaxa, mid Burcaa, mid Hargeysa ah xitaa, iyo mid ilaa Ceerigaaba. Dee inay dowladdu isku yara dayday inay dad meesha u fadhiistaan oo yaro murma maahan, marna la iskuma dayin in la farafareeyo salaadiintooda iyo madax dhaqmeedkooda si kastoy u dhaqmayeen iyo si kastoy xayndaabka dadnimada iyo akhlaaqda uga baxayeen, oo de waxyaabo aad u foolxun oo ehlanaar iyo waxyaabo u eeg ay salaadiinta qaar ku hadlayeen, laakiin layskuma dayin in xilalkooda amba reerahooda gudaha loo farageliyo. Oo waxa la isku dayo dee in siyaasad ahaan wadahadal la sameeyo, dadka laga soo jiito, dee taasina waa okay, iyaga laftarkooda taa imika way samayn karaan. Laakiin markay damcaan inay iyagu shaybgareeyaan mucaaradkooda, dee taasi waxay ku tusaysaa inay baqdin ku jirto. Ninkuna hadduu daacad hoggaanka u yahay, dee kama baqayo mucaarad, laanna hadduu qaranka daacad u yahay iyo mabda'a uu qaranku u taagan yahay iyo qarankan waddadu ku wado, dee mucaaradku waxay doonaan ha yidhahdaan, shacabkaa arkaya waxqabadkiisa oo shacabkaa dareemaya muxuu aha hanaanka waddanka lagu wado. Laakiin marka aad adoon tallaabo weliba qaadan aad ka baqatid in lagu mucaarado, dee waxaan xusuustaa un xukuumad kusheegii uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa ee shanteedii sanaba ku dhammaysatay inay shan kale hesho. Macnaheedu waxa weeyaan halkii ay ummadooda intaa yaray hayaan wax ugu yabyabi lahaayeen, waxay xoogga har iyo habeenba saarayeen maamul goboleedka la dagaalan, hebel hebel la dagaalan, reerkan farageli, muxuu ahaa wax madax dhaqameed kasoo dhex saaro, guddi doorasho qabso. Yacni waa inkastoo dee laba qaran oo kala duwanan nahay, still waxaad arkaysaa halkay wax ka baranayaan amba halkay isaga dayayaan oo ay ku mashquulsan yihiin. Sideebaa mucaaradda isaga yaraynaysaa mar labaad usoo noqona? Sideebaa mucaaradda isaga yaraynaysaa waxaan doonoo sameynay? Sideebaa mucaaradda isaga yaraynaa sidaa musuq maasuqa iyo ummadda dhiigooda ugu taajirno? Taasina dee toos bay uga soo horjeedaa himiladu qarankani leeyahay iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay. Dee hadday ku fashilmaana laga ogolaa maayo. Somaliland Soomaaliya maaha. Somaliland shacabkeedu dulmi ma ogolaado. Somaliland shacabkeedu Maxamed Siyaad Barre oo haysta ciidankii saddexaad ee Afrika ugu weynaa ayay ka diideen inuu duleeyo, oo nin sinaanteena diiday sarrayntiisa ogolaan mayno. Marka waxaan kula talinayaa madaxweyne Ciro halkuu ku mashquulsanyay inuu mucaarid iska ilaaliyo, inuu xoogga saaro waxqabad, laannu hadduu qarankan mucaarid iyo muxaafadba wax u qabto waa la wada taageeri. Hadda aniga adigu janankan wanaagiisana waan ka hadalnaa, waan ku taageernaa, maalinta dhaliiltimaadana toos baan ugu sheegnaa, kama gabanno. Dee taasi waa muwaadinimada rasmiga. Ninka raggu waa inuu ku u bareeri karaa inuu runta dadka u sheego, si kastaba ha u qaraadhatee. Markaa siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo ama guddoomiye Axmed Cabdilaahi Diiriyo, intaanan ku sii socon, bal intaa maxaad ku daraysaa?
Mid kale haddaad taabatay, tan dhaqankaa taabatay, maalinkan maanta wax ku mashquulsan yahay isagoo aad ogeysta aad soo sheegtay in ay dhaqankoodii cadadgudayaasha lahaa ee ismaangudayaasha lahaa waxay lahaayeen ay shubayeen la ogaa, oo aad sidaa aad adigu soo sheegtayba aanay dowladdii hore aanay dhaqanka faragelin aanay ku samayn ama dowladihii kasii horreeyay toona. Iminka wuxuu ku waxaa jirta dalkeena qayb dhan baa maqan oo Laascaanood iyo ereyadeedii waa maqan.
Ciidamadii difaacayana waa laga soo, qoladan bariguna weerar bay kusoo maqan. Isaguna wuxuu ku mashquulsan yahay oo difaaciisa ka dhigtay in uu dadka Habar Awal ee magaalada Hargeysa degan uu kala qayb qaybiyo oo salaadiin cusub iyo wax u magacaabo. Waxaanu cambaaraynaynaa in arrintaasi dowladda haddii ay joojin weydo cawaaqibkeeda inay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadayso wixii ka dhacay, waayo iyadaa fidno abuurtay. Taasaan ka leenahay. Cuqaashaasi ma warqadda soo saaray ee taageerayay suldaankeena Sabayste horumadle, ilaa raalliha ka ahaadee, na waxaan leenahay hambalyo, waa idin soo hambalyada. Kalena dowladda waxaan leenahay, wasaaradda arrimaha gudaha, adigaa mas-uuliyadda qaadaya wixii maalinkaa maanta haddii aad arrintaa joojin weydo wixii ka dhaca. Taasina taasaan kaga baxaynaa. Waxaan ta kala leeyahay dowladdu ay iska dayso in ay fidno quriso oo ay ku soo mashquusho waxaa la yidhahdo qabiilkan Habar Awal la yidhahdo. Habar Awal dowladdii Siyaad Barre ayaa waxba ka qaadi weyday oo damcada inay kun jeer kala furfurtay, tiyo weliba ay rag badan oo dhinaca kale ay dowladda la socdaan oo basaasinayo ahayd. Marka adiga oo dee shalay soola un xilka qabtay, ma u malayn maayo in ay dhibaato ay kuu suurta gelayso. Habar Awal ha ku mashquulin, dowladdan waa lagu dhiibay, dal baa lagu dhiibay, aad dhibaato adigu ka riday ood khasabtay in dalkii kala bar la qabsado. Markaad ciidankii qaranka aad buuro u gashay ee aad Gacan Libaax u gashay ee aad basaasteen, qolooyin ka mid ay basaasteen, ciidankii qaranka dib u soo gurtay oo sirihiisii iyo wixiisii markii la helay ciidankii qaranka og yimi. Waxaa lagaa filaya haddaad dalkan daacad u tahay inaad dib aad, maxaan ku rahdaa, dalkii aad halkiisii ku celiso. Oo aad maantaba waanu arkayna inaanu dalkan daacad u ahayn markaan ka soo ka hadli weyday arrimihii Laascaanood, markaad ka hadli weyday arrimihii ciidankaaga lasoo weeraray, buruufka caddaanka ah ee, maxaan ku dhaha, nambarkii Soomaaliya uu ku yaallo lagu tusayey, markaad ka hadli weyday ninkii sida caddaanka uga soo xadgudbay dalkaaga, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliya, waxayna tusaysaa taasi ina aad adigu tahay nin la mowqif ah ama meel la taagan. Waxaanaad afka ka leedahay anigu xiriirkaan u gooyeyna, xiriirkan aad u jartay maaha xiriir sharci ah. Xiriirka sharciga waa xiriirka baarlamaanka golaha guurtada la hormariyo, la mariyo ee ay ansixiyaan, kaasaa xiriir ugeyn lahaa. Laakiin kan waa mar mid iska la idhaahdo sibirsiiso dadka aad iskaga leexinaysid. Marka waxaan ku odhan lahaa Ciro, waan aragnay inaad dalkan aanad daacado in adigiyo darjiimkaagu toona ah ya dib wax kugu soo jiidaya, adigu iska ilaali. Waa dadkani dad ma aha la caburin karo, la cadaadin karo, loo dowladayn karo. Dadkan sharci iyo sinaan iyo cadaalad baa.
Aniguna waxa keliyaan odhanayaa, mudane madaxweyne, laaluushku cumrigaagana ma sii dheeraynayo, if iyo aakhirana waxba kuma tarayo, sumcadna kuma reebaye. Ka bax marxaladan aad dadka rabtay inaad lacag ku iibsato damiirkooda iyo hankooda. Wax u qabo oo lacagtaa geli wax ummadda bulshada dhan wax u tarta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Waxaan rajaynaynaa in aad barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba insha Allah daawataan ood sii fidisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo iyo aragti dambe.